Wadanadeena inta ugu badan kama dhacdo waxa dhacdo doorasho dimuqraadi, shacbigu dad ma doortaan madaxdooda. Ethiopia oo kale matalan, dadka waxaa cajiib ah waddanka intaa leg ee dhowrka boqol ee qof baarlamanka ay galaan, nin qudhataa mucaaradka ahaa, inta kaleetoo dhan waxay ka socdeen xisbi qudhaata. Waxyaalada cajiibka weyaan, iyadoo Addis Ababa say u dhan tahay mucaarad tahay ayaa haddana sidaa loo bedelayay. Waxaas oo dhan maxaa keenayey? Waxaa keenayey waa haj siyaasiyan. Waddanka Suudaan la dhahdo waad ogtihiin waxa weeyaan halka uu socdo, maca dalika waa hash siyaasiyan. Jabuuti 100% baarlamanku waa wada muxaafid, mucaarad waa loo diiday. Somaliland baa wax ka jiraan, inkastoo iyadana iminka gacan adag dadka qaarkood lagu hayo. Soomaaliya wahaakada wahaakada. Marka dadka dibadda markaan u tagno, waxaa la dhahdaa gabaygii carabtaa saxa wuxuu dhahdaa: asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Aniga markuu iila joogo ninka madaxii waa libaax, shicibkiisa markuu hor joogo waa libaax, laakiin marka uu dagaalka galayo, markuu la joogo reer galbeedka, Carabta ula sheekaysana waa goronyo. Marka waxaa keenaya waxa waa siyaadada suldadiisa. Halka gudahana maxaa ka dhacaya? Gudahana waxaa ka dhacaya inay dadku ay diyaar u yihiin inuu nin walbaba ka xamaan qaato dowladdan, kii baxsan kara u baxsan, kii ordi kara u ordi, kii ciyaalkiisa dibad geyn kara u geyni, kii dhaqaale dibad ka doonay dibad ka doonan. Ayaamahan waxaan la kulmaa dad fara badan oo Jabuuti ka socdo, guri baan iibsanayaa, meesha ma waxaan dhigayaa, ciyaalkii meel baan geeyey, waashu se u socota ma garanayo, wahaakada. Luqadaa baa laga sheekeynay. Marka waxaa uga jeeda waxaweyaan mandiqada aan degannahay sidaa bay tahay, xaaladeedu waa taas weeyaan. Waa mandiqa hasha siyaasiyan waiqtisaadiyan, waa mandiqa manhuuba siyaasiyan waiqtisaadiyan, waa meel la boobay. Okay, waxaan rabnaa dadku inta badan siyaasadda say u fahmaan way adag tahay. Oo anakii heesta ku bilaaba, dad badan waxay ku mashquulaan heestu ma xalaal baa, ma xaaraan baa, sheekhu muxuu dhegaysanaya. Waxa weeyaan nebigu wuxu uri sal slama: wa ina min ashicri la xikma. Gabayga iyo maansada iyo qasiidadda waxaa ku jira buu rasuulku uri xikmad. Wa ina min albayaani la sixra. Hadalkana bayaanka, hadalka qofka caddeena waa saaxir uu ku qabsanaya. Okay, marka halkaa maxaa inoogu jira? Waxaa inoogu jira aniga mawduuca heesaha waa maalin baan ka sheekeyn doonaa, ma xalaal mise waa xaaraan, fiqhiyan cilmiyan waxay culimadu ka yidhaahdeen. Ra'yi quraata un baan naqaanaa anaku, waa xalaal iyo xalaal baan naqaanaa, waa xaaraan un baan naqaanaa. Qaarna waxay dhahaan waa xalaal, laakiin waa hadal ballaaran oo cilmiyeysan oo culimadu ay kala fisaal saareen oo ka xalaasha ka xaaraanta, goor muxal yahay, goor muxaaraan yahay, kala dhigeen. Maalin baan ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin iminka waxaan u socdaa siyaasadii maxay tahay bay isweydiinayaan raggii inoo heesayay, inoo nashiidada inoo akhrinayay amba heesta inoo akhrinayay. Siyaasadii maxay tahay? Ma hiya siyaasa? Wax ka adag siyaasadda ma jiro. Siyaasaddu waa mucaqad, laakiin haddana way fudud tahay. Siyaasaddu way adag tahay, wayna fudud tahay. Sidee u adag tahay, sidee u fudud tahay, waan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo tabaaraka wa tacala. Laakiin waxaan jeclahay saddex qolo siyaasadda way ka cabsoodaan. Maxay uga cabsoodaanna waan ka warramaynaa maanta. Saddex qolo way ka cabsoodaan siyaasadda. Kow, siyaasadda waxaa ka cabsooda dadka caatifiyiinta ah, dadka labka hadalka qalbiga ka hadlaya, jecel wax walba inuu fiicnaado, dadku iswada jeclaadaanoo hoono iyo walaal iyo aadda iyo laysku sasalaaxo, subag layska marsado, la qosqoslo, maqaxyaha la fadhiyo, dadku isjeclaadaanoo dadka misaaliyiinta ah ee maaragtay aan oran karno waa dadka idealistiga ah. Dadkaasi siyaasadda way ka cabsoodaan, mana jeclo inay galaan. Laakiin hadday ka cabsoodaan iyo hadday jeclaan waayaan inay galaan, waxaa ka maqan baan u sheegaynaa kuwa. Qolada labaad waxa weeyaan dadka qaar wadaadda ahna siyaasadda way ka cabsadaan. Wadaadadoo dhan maaha. Siyaasadda dadka wadaadada qaarkood, acuudu billaahi min asiyaasa buuri Sheekh, Ilaahay waxaa ka magan galay siyaasadda. Wa min saasa wa yasuusu wa xataa xarfa siin buuri, ilaa xitaa xarafka siinna Ilaahay baan ka magan galay buuri subxaanahu wa tacaala, waan diiday buuri. Marka wadaadada qaarkoodna siyaasadda amba way ka cabsoodaan amba ma galaan, laakiin ma jiro wadaad aan siyaasi ahayn oo siyaasadda gelin oo sina waan ka warrami doonaa. Qolo saddexaad baa jirta oo siyaasadda ka cabsoota oo siyaasadda in la gala dadka u diida. Waa ayo kuwaasi? Waa kuwa siyaasadda ku nool ee dadkana ka ceshanaya. Dad baa jira siyaasadda ku nool, siyaasaddu ay u tahay shaqo. Siyaasaddu shaqo maaha. Qofku waa inuu shaqo yeesho, waa inuu bacmushta noqdo, waa inuu professor noqdo, waa inuu dhakhtar noqdo, waa inuu injineer noqdo, waa inuu caalim noqdo, waa inuu wax noqdo, adduunka wax ku yeesho.
Laakiin siyaasad baan ka shaqeynoon u shaqo tagi, siyaasaddu shaqo maaha. Okay, haddii baarlaman lagaa dhigay oo dadka u shaqeey lagaa yidhi, waa siyaasad, waa ka shaqaysan kartaa, waa muddo. Laakiin maalintaa caqli yeeshay ilaa maalintaa dhimanaysa baan ka shaqeyno iyadoo umaan lisi hadduu qofku dhahdo, dadka uu ka ceshadaa oo inay dadku ugu yimaadiin uu diidaa. Qofka ka hadlana wuxuu dhahdaa hebel muxuu u jeedaa, waa wadaad muxuu galay, hebel muxuu jeedaa, waa qabiile, hebel muxuu jeedaa, waxaasuu ku sheekay, lianna wuxuu og yahay inay tahay meedaan u xidhan. Marka sidaas daraaddeed waxa weeye siyaasaddu maaha wax qof bini aadana uu ka marnaan karayo. Maxaa yeelay siyaasaddu waa waxa quraata ee qofka noloshiisa faragelisa. Maanta markii uu wadanka Maraykanka Trump markuu soo saaray qaraarkii uu faraha kula galay liirada, markii halis la gashay Turkiga, waa liirada Turkiga, waa wadan Turkiga dhahdo, iyay taabsatay siyaasaddaasi. Waxay taabsatay qof kasta oo Turkiya, waxay taabsatay Faransiiska, waxay taabsatay Jarmalka, midowga reer oo dhan, waxay taabsatay Shiinaha, waxay taabsatay Ruushka, waxay taabsatay Maraykanka naftiisa, waxay taabsatay shirkadaha ugu waaweyn wax soo saar oo dhan. Adduunkii oo dhan ba halis galay lacagtii liirihii dhacdhacday, liannu waxaana qaraar uu qaatay Trump iyo maxaan ku dhahdaa Twitterku wax yar ku qoray, laakiin natiijadeedii qof kastaa dhadhamiyey. Marka siyaasaddu waxa weeyaan qofka yidhi iyo qofka ka shaqeeya maaha, dadkoo dhan bay taabataa. Hadday khayr tahayna way taabataa, hadday shar tahayna way taabataa. Walidaalika waxa weeyaan aqal iyo guri iyo koox iyo jamaaco iyo bulsho siyaasadda ka maqnaan kartaa ma jiro. Qolada ugu daranaya siyaasadda annagu waan ka xanaaqnaa tirahda waa tabliiqa. Jamaacadan la dhahdo iga noqdo jamaacatu dacwa tabliiq, waxay dhahdaan laa natadakhalu fi siyaasa ko wa fi alkhilaafaat alfiqhiya laba, wa fi shu'uuni almasaajid saddex. Okay, saddexdaa bay dhahdaan. Maxaa ka jira, maxaa ka jirin waan sheegi doonaa. Siyaasadda faraha lama galayno. Okay, xariifiin wayaan, siyaasadda faraha lama galaan. Labo, maxay dhahdaan? Fiqhigana ma galayno, khilaafaadka culimmadana. Saddex, maxay dhahdaan? Waxay dhahdaan masaajidana ma faragelinayno. Okay, xaqiiqadu masaaba misaa maaha inay yidhahdaan siyaasadda ma galayno waa siyaasad. Kelmaddaaba siyaasadaba, siyaasadda ma galayno waa siyaasad. Limaada? Lianna waxay arkeen inay ibticaad can siyaasa tubashiru siyaasata dacwatihim. Markay siyaasadda ka dheeraadaan, tan dee lasgalgalayo lasdirirayo, markay ka dheeraadaan dacwadoodii bay si siyaasiya dadka u gaarsiinayaan. Hada min asiyaasa, waa shay siyaasadda sameeyeen iyo ka dhanba istaraatiijiyadooda siyaasadaba. Marka aan cilmiga siyaasadda aan akhrinayno, aan dhigayno, aan dhiganayno, saasaan ku aragnay. Arrinta labaad, marka ay leeyihiin fiqiga khilaafaadka fiqiga ma faragelinayno, waxba kama jiraan. Madhabka ay faafiyaan culummada tabliiqu waa maxay? Waa madhabka loo yaqaano matriidiyada. Caqiidadu dadka muslimiintu ma fahmaan, way dhegeystaanun, laakiin markaad dhegeysanaysid madhabka ashaacirada maaha, waxay ka sheekeeyaan madhabkii matriidiyada, sida ilaahay looga sheekeeyo asbaabta ficilka, ilaahay baa sameeya wax walba, bini aadamku waxba ma sameeyaan, qofku waxba maaha. Qur-aanku ma qorno qofku waxba maaha, laakiin halka keeneen waa caqiido jirto islaamku u qabo. Halkee laga soo qaaday? Madhabka matriidiyada. Markaasi fiqhi caqadiya iyay faafiyaan, kama ayna tegin. Arrin saddexaad ee ugu dambaysa, masaajidda way tadakhulaan, imaamkay ikraam siiyaan, soo dhaweeyaan, siyaasad bay kusoo galaan. Marka uu imaamku u ogolaada inay maskiidka ka mid noqdaan, hawl baa loo dhiba. Ma jiro qof aan siyaasi ahayn adduunkan, dadkao dhan waa siyaasi. Adigu markaad gurigaaga joogtid eed maamulaysid aqalkaaga, siyaasi baa tahay, islaantaasaa loo dhaqmaysid. Siyaasaddu waa maxay? Waa arki doonaa. Waa kayfa tasuus, sidee dadka u kala wadi, xikmadaad ku kala wadaysid maxay tahay? Waxaabaa siyaasad la dhahdaa. Walihaada bay dhahdaan siyaasadda markay tacriifinayaan culummada siyaasaddu, waxay dhahdaan waxa weeye in la ilaaliyo shu'uunta dadka kaa hooseeya iyo shu'uuntooda gudaha iyo tooda dibaddaba. Okay, guriga ka bilow. Nabigu wuxuu sal slam kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin xoolaa la joogtaan, mas-uul baana ka tihiin wixii la raaciyey. Okay, aabbaha ka bilow. Aabbuhu siyaasad buu kula dhaqmaya xaaskiisa, islaantiisa iyo ubadkiisa. Ubadkaaga waxaa jira nin adag, si waxaa ula dhaqmaysaa xasmiya oo u baahan raganimo. Mid baa jira basiita oo jilicsan, waxaa ula dhaqmaysaa si akhlaaqi, waa soo kicinaysaa. Mid baa jira maarata dudmo badan, waa soo celinaysaa. Mid baa jira aqalkaba ka bixin, waad saaraysaa. Mid baa jira iskoolka aan jeclayn, waad jeclaysiinaysaa. Mid baa jira salaada ku ficlin, waad ku ficlinaysaa. Mid baa jira maaragtay jikaara. Mid baa jira maaragtay nabadda jecel oo wax walba ha yidhaahda hayin ah oo layin ah. Waxaas inaad kala xakuntaa la rabaa. Iyo kaa isku dhacaya waa kala dhabaysaa, waa kala celinaysaa.
Hadiya siyaasa. Marka shu'uuntii daakhiliga, okay, shu'uuntoodii dhaqaalahaad ka fikiraysaa, iskoolkoogii, caafimaadkoogii, horumarkoogii. Waxaad ka fikiraysaa shu'uuntooda, calaaqaadkooga ay leeyihiin dadka kaleeto say ahaan lahayd. Aqalku waa dowlad yar. Marka aabbuhu waa siyaasi, hadduu siyaasi yahayn waa faashil. Hooyadu waa siyaasiyad, iyaduna wasaaraddii arrimaha gudaha ay xukumaysaa, waxbay kala wadaysaa, najaax bay samaynaysaa, waa faashil haddii ay samayn weydo. Marka waa ricaayad sii wad haddeeto dugsi qofka haya, qofka miskiid haya, qofka haya mu'asasad weyn, wasaarad, qofka haya dowlad, qofka haya maaragtay urur caalami ah sida maaragtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ururka Islaamka, ururka Afrika, ururka Carabta, ururka Midowga reer Yurub. Waxaas oo dhan waxaas ku imanaya boqolaal ba ku hoos imanaysa kala duwan. In la ilaaliyo shu'uuntooda laga shaqeeyo, afeeradooda laga shaqeeyo, taabaa siyaasadda la dhahaa bay dhahdeen culamada siyaasadda. Qaar kale waxay dhahdeen siyaasaddu waxa weeyaan inaa karti loo yeesho baawarka iyo dhaqaalaha in si cadaalada loo qaybiyo oo la ilaaliyo mujtamaca dhexdiisa, iyada la ilaaliyo inay si fiican u socoto, qofna la dulmin, waxaas oo dhan hadiya siyaasa. Qaar kale waxay dhahdeen siyaasaddu waxa weeyaan waa fan, waa aar. Siyaasaddu waa aar, waa qofka fanaan. Siyaasi waa fanaan, waa artist. Wuxuu garanayaa sida uu u diraaseynayo waaqica siyaasiga, siduu ula dhaqmayo, siduu u bedilayo. Hada yusamaa siyaasi, waa ninkaas baa siyaasi dhada. Walidaalika walaalayaal, siyaasaddu wax maaragtay adag waxay u tahay waxa weeye ninka siyaasiga ah, matalan si Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam, waa siyaasi weeyaan. Siyaasi isagu muxuu ahaa? Siyaasi wuxuu ahaa xikmad iyo xinkad leh. Xikmaddu waa maxay? Waa sagesse, caqli iyo xinkad leh, garanaya markuu ciyaarayo, markuu u banaynayo, Sulxul Xudaybiya siduu u galay, meesha markuu dagaal galay, markuu dagaal gelayn, waxaas oo dhan garanaya weeyaan. Qof dadkiisa yaqaana, kuu maanta dagaal gelinayo, kuu beritooda dagaal gelinayo, ka uu dib u soo celinayo, kuu horreysiinayo, ka uu ciyaalka iyo hawsha kaga tagaya sidii maaragtay Xasaan, ka uu maaragtay kaga tagaya dowladda sidii Cali Abi Taalib, ka uu qaadanayo sidii Cumar iyo Xamsi iyo kullu dalika yacrif. Waxaasoo dhan wuu garanaya ninkaas si Nebiga sal slam dadkiisu yaqaanaa, daaqaadkiisu yaqaanaa, enerjiyadooda, waxaasoo dhan buu yaqaanaa. Min huna siyaasaddu way adag tahay, laakiin siyaasaddu waxay fudad ka dhigaya wax weeyaan in la fahmo. Walidaalika buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi tabaaraka wa tacaala, wax walba waxa ugu horeeya cilmi. Faclam annahu laa ilaaha ila hu ila Allah. Ilaahay haddaad baranaysid horta cilmi yeelo, haddaad baranaysid siyaasadda cilmi yeelo, haddaad baranaysid diinta cilmi yeelo, haddaad baranaysid dhaqaalaha cilmi yeelo, haddaad baranaysid bulshada cilmi yeelo, haddaad baranaysid fanka cilmi yeelo. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa qabla alcamal. Siyaasi ha noqon qabla alcilm, fahmi yeelo. Walihaada ayuu imaamkeeni Cumar bn Khataab markuu u qoray Abu Musa Ashcari risaaladii qaadinimada wuxuu ka yidhi alfahm, horta wax fahm, waxba ha xukumin adoona fahmin, waxba ha qabanin adoona wax fahmin, shaqaha samayn adoona fahmin. Fafahamnaaha Sulaymaan, Nebi Sulaymaan baan fahansiinay siduu wax u xukumayey markay isagii aabihiis ku qabteen, wa kulan aataynaa xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin. Marka walaalayaal, siyaasaddu waa taas weeyaan. Siyaasaddu si aan usii fahnoon ugu sii soconno, waxaan jeclahay inaan iniin sheega saddex arrimood bay siyaasaddu leedahay. Saddexdaa arrimood dhammaantood shaqo kuma leh waxa la idhaahdo qalbiga, caatifo iyo maaragtay naxariis iyo walaal iyo howna maaha. Siyaasaddu markay culimmadu ururiyeen waxay dhahdeen waa power, waa quwa. Quwaddaas halkee laga keenaya iyo say tahay waan usoo soconaa, laakiin siyaasaddu maxay? Waa quwad, saa bay yidhahdeen. Okay, si ay quwad u noqoto maxay u baahan tahay siyaasaddu? Markaa tadaafuc u baahan tahay, in la isriixo. Ninkan iyo gabadhan aragtida kaa duwan leh waxaad ka leedahay anigu waxaan hayaa aragti inaga duwan. Okay, meesha aad joogtiin ka dhaqaaqa, aragtidan keenaya. Iyaguna waxay ku oranayaan kama dhaqaaqayno, aragtidadaa saxa. Okay, su-aashu waxay noqonaysaa iyaa nin kala dhabi dee. Marka waxaa jira dowladahan tiyarmoodka sida geeskan Africa inta badan ka jiraysa, xooggaa dee kaa celinaya dee. Soomaaliya ku hub qaatay, Ismaaciil Cumar Gelina waa ka dadka dee shawdhaq u qaatay, maxkamad samaysay, dadka ku xidhay xabsiyada. Marka wuxuu ku leeyahay aniga un baa jiri. Taasi waa maxay? Waa siyaasa alfircawniya. Way jirtaa tadaafucii, dad kaa soo horjeedaa jiro fikrad kaa fiican qaba, fircawni baad noqon. Marka waxaad leedahay maa uriikum ilaa maa araa, waxaan arkaya un baa soconi, wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Taasi markaa ma soconaysa dee. Maxaynu u soconayn?
Waa tii uu xataa Nebi Muuse Ilaahay soo diray buu ihi, waxa weeye Nebi Muuse wuxuu doonayaa an yubadila diinakum, inuu diinta inaga bedelo, wa an yukhrijakum min ardikum, dhulkiinana inaga saara, dagaal sokeeyuu wadaa oo wuxuu rabaa inuu wadankiina baabi'iyo. Ninkaasi Nebi Muuse la dhahdo dadku qalbiga kala hadla, markaa masaakiinta run moodaan laa. Waxaa loo baahan Ismaaciil Marzi waxaan ku qoslay, wuxuu ihi waddankeena wuu fiican yahay, waa la xukumi karaa buu ujeeday. Dadku waxay moodayeen waddankeena wuu fiican yahay, wuxuu ujeeday waa waddankeena tawradii kama dhacdo, waan xukumi karaa, qof kastaan arkaya, kii dhaqaaqa, kii neefsada, inta waan arkaya buu ujeeday. Lakin saaritu maaha mar arki karin baa jirta. Walidaalika maxaa odhanay? Siyaasaddu waa tadaafuc, waa la isriixayaa. Tadaafuca qaari xoog bay ku xalliyeen, dagaal sokeeya keentaa. Soomaaliya dagaalka sokeeya ka dhacay Siyaad Barraa ka mas-uul ahaa, Ilahi u naxariisto. Kadibna dadkii way fahmi waayeen inay yidhahdaan war Maxamed Siyaad Barre inaga tegay dhulkeena ilaa shan, Allah yarxamu, way oran kari waayeen. Maxaa ka dambeeyey? 30 sano dagaala. Marka laakiin iyaa keenay? Aniga un bayna xakum baa keentay, ana iyaa keentay. Ana hadduu qofku idhahdo waddanka wuu burburinaya. Siyaasadda markaa tadaafuc weeyaan. War anu waan kaa fikrad fiicanahay, qof kastaa buu aaminsan yahay. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun, xisbi walba wuxuu isagu hayuu ku faraxsan yahay. Okay, soo bandhig. Yaa laga iibinaya fikradda? Shicibkaa laga iibinaya. Yaa noqonaya tadaafuc? Yaa kala dhabaya? Shicibkaa kala dhabaya. Taasi waa ta koowaad weeyaan siyaasaddu. Arrinta labaad waa maxay? Waa takhaasum. Siyaasaddu waa meel laysku weeraro weeyaan. Waar waxba ma hayo hebel, uu hayaa, waan hayaa, waxba ma haysid. Waa meel takhaasum baa, waa dood baa ka socota. Siyaasaddu waa dood, weliba waa dood caniifa oo kulul. Dood ciyaara maaha, dood maaha maaragtay laysku salaxaya maaha, waa dood laysku faqayo hoog. Laabudda min dalik. Markaa takhaasumay siyaasaddu. Arrin saddexaad waa maxay? Siyaasaddu waa maxay? Waa tasaaruc. Siyaasaddu waa soo bandhig lasoo bandhigaya awoodaha laleeyahay, awood dhaqaale, awood siyaasadeed, awood fikradeed ayaa lasoo bandhigaya. Markaa siyaasaddu waa taa weya. Okay, maxaa ka dhasha markay siyaasaddu arrintaa tahay cilmiyan? Maxaa ka dhasha? Laba shay baa ka dhasha bis. Waxaa ka dhasha loolan la tartamayo oo siyaasi ah. Waa sida ka jira Canada, ka jira Australia, ka jira Malaysia. Najiib Cabdirasaaq baa socday, waxaa yimiday maaragtay Mahatiir baa soo laabmay bibasaata. Okay, waxaa la tartamay afar nin baa la tartamay Erdogan. Awal reer galbeedka niga sheekeyn, waa dalal muslima. Erdogan baa ka badiyey, dadkaa doortay 52%. Siyaasaddu waa taa weyaan, waa tanaafusi. Maaha siyaasaddaasi waxaa dhahaa magaceega siraaca. Waa run, adduunka siraacu ma baabi'in karayno, lama baabi'in karayo. Ilaahay baa yihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa sida walidaalika khalaqahum. Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadku inay iskhilaafaan. Maxaa lagu kala hadhayaa? Waraaqad baa lagu kala hadhayaa. Saa baa la gaadhay, waa tanaafusi. Siraaca labaad maxaa dhahdaa? Asiraac alwujuudi, anigaa jiri amba adaa jiri wey. Waa siraaca keena Afrika hadduu ninka madaxii 30 jir 40 jir ku gaadho uu ka tegi waayo in la afgembiyo amba in jabhadi ku baxday wadanka ka erido bes. Waa siraac ifnaa'i baa dhahda. Waxa labada waxaa ka hore waa siraac liajli xayaat mutabaadala, noloshaan isku bedelaynaa, kolba qolay dadku arkayaan, kolba fursad bay helayaan dadku, kolba caqli cusub bay helayaan. Qolana maxay qaadatay? Asiraac liajli ifnaa, amba anaa joogi amba adigaa joogi, ima ana wa ima anta weyaan. Na waxaan u baahnahay ana wa anta, adna joog ana waan joogi, laakiin natabaadal fi ladwaar, dowrashaan isku bedelaynaa. Mar fishikaygaa shaqayn, mar fishikaagaa shaqayn, mar fishik qofka laa shaqayn, mar fishik qofka laa shaqayn, laakiin nolosha markaa kobcaysa. Okay, dadku markay sidaas ku qabsadaan siyaasadda ay ku kala bixi waayaan, iyaa xadidaya sida ay loolanku u dhacay? Iyaa xadida badi? Dadkeenu waxay dhahdaan arrintan maanta iyaa ka dambeeya? Laba shay unbaa ka dambeysa. Haddaad aragtid waddan iminka matalan Trump, maxaa keenay inuu madaxweyne noqdo isagoo dad fara badan oo Maraykan ay col yihiin? Maxaana ku xajinaya inuu madaxweyne ahaado Trump? Trudeau waddankan maxaa keenay? Ka soo qaad. Maxaa matalan madaxweyne ka dhigay matalan ka soo qaad Sisi oo Mursi xabsiga geeyey? Laba shay unbaa keenta. Maxaa matalan 2013kii markii ay badiyeen reer Jabuuti mucaaradku, maxaa keenay inay fashilmaan oo kadibna oo maaragtay la kala diro oo la isku diro oo la kala diro? Maxaa keenay? Waa laba shay. Waxaa oo dhan siyaasadda waxaa xakunta laba shay. Kow, ru'yatu atraafi siraac, visionka ay leeyihiin dadka ishaya, say wax u arkayaan dagaalka, say u arkayaan dagaal siyaasadeed baa, ma dagaal jiritaan baa, ma dagaal fikradeed baa, ma dagaal ideolojiyadeed baa, ma dagaal badbaadaa, ma dagaal qaran baa? Waa inaa visionka la xadido. Okay, ta koobaad waxa weeyaan matalan waxaa leenahay maanta Jabuuti waxay u baahan tahay badbaado, waa vision. Saa daraad baa ESN loo bixiya, waa vision, Jabuuti badbaadi u baahan tahay. Okay, Ethiopia maxay u baahan tahay? Ethiopia waxay u baahan tahay in wixii hore u jiray lasii wado oo dadkana la heshiisiiyo. Soomaaliya maxay u baahan tahay? In nolosha lagu soo cesho, icaadat alxayaat. Ru'yada ayay ku xidhan tahay. Marka dadka kala duwan fishinada ay kala qabaan yaa xadidaya habka dagaalku uu noqonayo. Taas waa ta koowaad weeyaan. Trump muxuu dhahay? Wax cad buu u sheegay dadka, wuxuu ka yidhi: Maraykanka maslaxadiisa aanu ka shaqeynaya. Maraykan halis buu ku jiraa, Shiine iyo Ruush iyo Hindi iyo Brazil baa usoo qoystay iyo Turki, waa inaan ka badbaadiyo waxaa soo socdoo dhan. Danta ka shaqeynaya dadkii caddaa ee dhulka asalka qabsaday berigii hore iyaa raacay, dadkaabaa ilaa maantana garab jooga. Waa ru'yad. Ru'yad kalaa kasoo horjeeda oo ay qabtay Clinton iyo kuwa badan. Maxaa? War wadankan waa la wada leeyahay, wax naga cabsiinayna ma jiro, weli waan xoog badannahay. Laakiin maxay ku kala harayaan? Dadkii baa kala reebaya, qaanuunkii baa kala reebaya, kongareskii baa shaqeynaya, baarlamankii baa shaqeynaya, iclaamkii iyo warbaahintii baa shaqeynaysa, noloshii baa tadaafuc ku jirta, siraac. Siraaca waa ru'yadda. Ru'yadda waa kow. Laba, waxaa kaloo xadidaya nooca dagaalka siyaasiga ee wadanada ka socday miisaanka iyo quwadda uu leeyahay daraf walba. Matalan, darafka dowladda iyo darafka xukuumadda ee siyaasiga iyo darafka mucaaradkii, ninba xoogiisu intuu leeyahay way xadidaysaa nooca siraaca. Jabuuti soo qaada, mithaal baan isiraya. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu haystay waxa loo yaqaano powerka aldiga xoogga badan oo dhan buu haystay. Kow, ciidankii, booliiskii, xoolihii, iclaamkii, maxkamaddii, xabsigii. Okay, mucaaradku maxay haysteen? Shicibkii, hadalkii macaanaa, dadkii, wixii o dhan ba haysteen. Quwa salba iyo quwa naacima, softiga iyaa iska hor yimid. Isagoo soft muxuu haysan, sifir buu ka ahaa, laakiin quwa sulba tii adkeyd buu haystay. Muxuu isticmaalay? Wuxuu isticmaalay sida wujuudka ifnaayiga inuu tirtiro, uuna ku guuleystay, laakiin uu fashilmay siyaasiyan. Muxuu fashiliyey? Wuxuu iska baabiiyey kuwii kasoo horjeeday ee dadkuna ay raacsanaayeen in badan ee isaga wax u sheegayay. Wadankii markaa u geliyay waxa dhahdo paralysis amba barakase. Wadankii wuxuu ku riday shalal, shalal juz-iya ayuu ku riday. Marka ta labaad ee xadidana waa taa weeye. Okay, waxaan odhanay siyaasaddu waa power. Culummadu waxay dhahdeen siyaasaddu waa maxay? Waa power. Qofka aan power helin, gudaha ka helin, dibadda ka helin, ka faa'iidaysan dacfinimada qofka ka soo horjeeda, aanan u shaqayn ummaddiisa siduu uga badbaadin lahaa dhibaatada qofka meesha jooga uu ku hayo, ee isaga oo daciifnimadiisa tusaya dadka, aan waxaasoo dhan samaysanin, siyaasi ma aha. Siyaasaddu waa maxay? Siyaasaddu waxay waa fanu idaarati alxayaat, waa habka nolosha loo wado weyaan. Waa fan, waa aakh, laakiin sideed gestion, sideed nolosha u wadi weyan siyaasaddu. Siyaasaddu sideed nolosha u wadi weyaan waa kow. Labo, siyaasaddu waxa weyaan waa fanu tanaasulaad, waa aar inaad baratid inaad wax ka tanaasushid. Dhagax xun haddaad iska soo ridid, wadankan anaa ka talinaya, haddaad taladuun saad u taagan tahay baad ku fi sida Nabi Suleymaan alayhi salaam. Ilahay muxuu Nabi Suleymaan uga sheegay qisadiisa? Isagoo saa u jooga, cafaariiddii ay shaqaynayaan iyuu kufay oo uu dhintay oo maaragtay ay cuntay, maaragtay uu aboorkii cunay, uu soo cunay maaragtay miiskiisa iyo wuxuu ku fadhiyey iyo budku ku tirsanaa wixii oo dhan. Markaa bay dhahdeen dadkii meesha fadhiyey: la haddaan ognahay, yaclamuuna alghayba maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. Cadaabtan dulliga maan fadhinen, ilaa waxay moodayeen wax jira. Waa saa iminka Afrikaanku ay yihiin, waxan bay wax jira u haystaan, laakiin waxaan u socday beri horeba. Waxaa dhahdaa suquudu maa qabla suquud, intii dowladuhu dhicin bay sii dhacaan. Waxa Maalik bin Nabi uga sheegay. Marka waxaa la bartaa fanu tanaasulaadka, laisma adkeeyo. Adoo sakaraada ha is adkeynin, waa inaad baratid. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxay waa fanu alcamal liajli alislaax, waa inuu qofku ka shaqeeyo camal si uu dadka u hagaajiyo, waa fan. Marka waxaa laga yaabaa albaabkan baa lagaa xidhay, kanaad garaaci, kan baa lagaa xidhay, kanaad garaaci, kan baa lagaa xidhay, kanaad garaaci. Albaabadu ma xidhmaan kulluhum, laakiin dadka siyaasiyiinta anaga waxay moodaan in albaabadii laga wada xidhay. Waxa ugu dambeyn waa fanu tawsiic alquwa, ya waa fanka sida loo qaybiyo awoodaha, awoodaha sida loo qaybiyo waa fankiisa weerdhada. Marka waxaanu imanaa su-aal kale oo muhiima, ikhwaani fillah. Su-aasha muhiimkii waxa weeye, ninka siyaasiga ah ama gabadha siyaasiyadda ah maaha qof hurdo laga soo toosiyo oo siyaasi laga dhigo, amba qof hawaawiye oo siyaasi noqda, amba qof dalba inuu siyaasi noqdo maaha. Siyaasigu waxa weeyaan waa mawhiba, waa don Ilaahay ku siiyo. Qaa'id baa tahay, leadership Waa laba, waa aqoon, waa cilmi iyo macrifo. Waa saddex, waa mahaara. Mahaaradu waa maxay? Mahaaradu waxa weeyaan waa fan, waa inaad baratid, waa technical. Siyaasaddu waa technical. Marka saddex shay waa inaad isku heshid: doon Ilaahay ku siiyey mawhibe ah, labo cilmi, saddex maxaa odhanay? Waa doonkaas. Okay, sidaa daraaddeed waxaan odhanay wuxuu u baahan yahay ninka siyaasiga ama gabadha siyaasadda inay aqoon yeelato. Sidaa daraaddeed bay siyaasiyiinteedu aqoonta ku yartay in badan. Labo, mahaaraad waa inaad yeelatid. Mahaaraad khudbadda aad taqaanid, diyaarinta kelmadda aad taqaanid, dadka lala hadlayo noocyadooda aad taqaanid. Markaad la hadlaysid culamo, markaad la hadlaysid dhaqaaliyahan, markaad la hadlaysid siyaasiyiin, markaad la hadlaysid shicib caadiya, markaad la hadlaysid arday, markaad la hadlaysid maaragtay profeseero, markaad la hadlaysid fanaaniin, markaad la hadlaysid dad caalami ah, markaad la hadlaysid dad local ah, markaad la hadlaysid dad regional ah, waxaas oo dhan waxay u baahan tahay mahaarad khitaabadii waa mahaarad u baahan. Markaas waxaa dhahdaa mahaara dhahdaa. Saddex, waxaa loo baahan yahay siyaasaddu muqaamaray u baahan tahay. Muqaamara, muqaamaradu waa maxay? In la jiiro wax. Muqaamaro maaha, af carabiga waa qeyn iyo qaaf. Muqaamaradu waxa weeyaan siyaasaddu, muqaamaradu waa inaad ciyaartid khamaar. Khamaar maaha siyaasaddu, waa intaa i gasha maaha, waa muqaamara. Waa sida baayac musharka. Baayac musharku xisaabta markuu dhigo watawakal Allah uu sii daya. Ninka siyaasigii beedhbeedh maaha. Anigu wallaahi bilaahi maan moodin sidani, maxaa siyaasadda i gashay, balaaya ay qabsatee, war ilaan meesha waa lagu gubanayay, ilaan meesha dab baa nagu sugay maaha. Waa siyaasaddu waa muqaamara. Kol had gal ku siibo, hore u soco sida Erdogan, ummadaada badbaadi, ha soo noqonin. Muqaamara baa dhacda. Siyaasaddu waxa weeyaan xusnu nawaaya, ma taqaana niyad ficli, ma taqaana siyaasaddu. Wallaahi waa walaalkii, muxuusan igu galay, muxuu ii dilay, muxuu ii caayaya, muxuu lacagta iga qaaday maaha. Siyaasaddu waxaa ma taqaano. Siyaasaddu waa qawaacid lucba, waa inaad baratid sida loo ciyaaro bas khalaas. Laakiin niyad wanaagi waxaa iyo siyaasaddu male miskiid maaha siyaasaddu. 100 goor baan taa aan ku celiyay. Ninka siyaasadda iyo gabadha siyaasadda ku jirtaay kama baqaan adayga wadcigu adagka nolosha isma bedelaysaba. Wuu soo taagan yahay 27 sannadood buu soo taagnaa uun Nelson Mandela, akhiiran uu dumiyey derbigii. Wuxuu soo taagnaa uun intaa in ka badan Nebi Maxamed 20 sano, akhiiran Maka u furay, derbigii uu dumiyey. Waxa weeyaan saa daraaddeed lama rabo dadkeen waxay ka sheekeen reer Jabuuti, waxay odhanayaan Maxamuud Xarbi baa dhintay uun, Ceelaa baa dhintay uun, maxay kalaa dhintay uun, Muuse Axmed baa dhintay uun, maxay Axmed Diini uun, maxaa maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan wadcigu kama cusinayo. Akhiiran Ilaahay baa yidhi dadka wanaagsan baa guuleysanaya. Siyaasaddu waxay u baahan tahay inaan baranno qaanuunka tafaawudka, inaad qofka la sheekaysatid. Qof ma jiro lala sheekaysan karin, xataa Ibliis saxaabadu la sheekaysteen. Ya muxuu yihi Nebigu alayhi salaatu wasalaam markuu la kulmay Abi Hureyra Ibliis? Wuxuu yihi sadaqaka wahuwa kaduub. Isagoo beenaalo weyna ayuu runkuu sheegay. Marka qaarkood waa qofkaas haysiin baad la sheekaysan kartaa, tanaasul baa jira, waad kala dhici kartaa, wax karri hore u socon kartaa, farri waa soo noqon kartaa. Siyaasaddu waxaas oo dhan yay u baahan tahay, ikhwaani fil. Dadkiina markaa waxaa markay arkaan nin siyaasi oo hore u socda, markay arkaan way yaabaan, war shalay sidan buu naga lahaa, maanta hakuu ka hadlaya. Siyaasaddu waxay leedahay daruuraad, nasaseeray leedahay, luqad bay leedahay, aqoon bay leedahay, waxay keentaa balaayooyin bay keentaa, waxaa la galaa hogag baa lagu dhacaa, waxaasoo dhan way ku dhacaan. Marka si aan siyaasadda u fahno, walaalayaal, waxaan u baahannahay shan shay inaan baranno. Ko, inaan akhrista badino. Akhrista, qof aan waxba akhrinaysa ma fahmi karo. Waxaan akhrinayna afar shay waa inu ahado. Ko, joornaalada caadiga ah ee magaalada aad degan tahay ka soo baxa. Nasiib male iyo kureer Jabuuti oo laba joornaal oo midna carabi ku qoray waxba ku qoray, midna farsiisa usoo baxa quraate. Joornaaladii waa wada joojiyey iyo idaacad quraato iyadoo isbadisay. Laakiin maaragtay Somaliland waxay haystaan fursado badan, koonfurta Soomaaliya waxay haystaan wax badan oo la qoro. Ethiopiyada aad baan u arkay. Waxaa u jira waxa caadiga la qoraya maalinlaha, usbuuclaha, billaha, jaraa'idka caadiga akhriya, waa saxaafadda, waxa waxuun baa kaaga kordhaya. Labo, waxaa la akhriyaa majallaadka cilmiga ah ee siyaasadda ka sheekeeya oo ka soo baxa jaamicadaha, ka soo baxa maraakista cilmiga ah, in xoog loo akhriyo weyaan oo ay soo qoreen dad cilmi baadhisaala. Arrinta saddexaad ee la akhriyo ee akhrista iyadoo u baaxeen waa kutubta siyaasadda. Kutubta siyaasadda ee ay qoraan culummada siyaasaddu in la akhriyo iyo taxliilaadka ay sameeyaan istaraatiijiyadu in la akhriyo. Waa saddex. Afarta ugu dambeysa maxay? Mudakaraadka ay qoraan, taariikhdooda ay iska reebaan, siyarka daatiga ragga siyaasiyiinta ee soo maray. Iminka matalan waxaan aan usbuucyadii dhaweyta aan dhameeyey kitaabkii Clinton, islaantiisii Clinton, Obama, maxaan ku dhahdaa, islaantii Albright la oran jiray, Gabadhi galay madoobeeda wasiirka arrimada soo martay, buugan uu Kissinger ilaa imika wado, waxaasoo dhan ma akhri. Waa Maraykankii un. Faransiiska saasoo kale, Chirac uu qoray siiradiisi daatigiisii, Francois Mitterrand uu qoray, Maraykanka magaratay John Major uu qoray. Haddaad u yimatid, maxaan ku dhahdaa, wadanada Carabta, Xasanan Haykal buugaanta uu qoro, waxaas oo dhan inaad akhridid oo aada la socotid waa muhiim. Marka maxaa odhanta? Koowaad waa qiraa'a. Arrinta labaad waa maxay? Waa inaad wax dhegeysatid. Maxaad dhegeysanaysaa? Waxaad dhegeysanaysaa idaacadaha aqoonta kordhiya. Idaacadaha cayda kordhiya maaha idaacadaha dadka caya maaha, kuwa aqoonta kordhiya dhegeysta. Matalan, waxaan inii soo bandhigi lahaa afar idaacadood oo anigu aad aan u dhegeysto, aniga anaa keen, laakiin inagu inaad ka heshay ma suurtagaaso. Idaacadda koobaad ee ugu dhegeysan waxayna waa idaacaddan Maraykanka uu leeyahay ee la dhahdo South America, Voix d'Amérique, codka Maraykanka. Waa idaacad fiican, afafka oo dhan, Carabiga, Faransiiska, Ingiriiska, Soomaaliga. Waa idaacad fiican weeyaan. Idaacadda iyo telefishin, idaacad ahaan iyo telefishin waa CNN tu aad bay u fiican tahay. Dhibaatooyinka leeyihin waa inii sheegi doonaa. Jazeera aad bay u fiican tahay in la dhiso. Iyo dadka af Carabiga ku dhegeysta idaacadda Faransiiska ee dhahdo 24, BBC da nafteedu ma baano. Idaacadaha in la dhegeysto, hadday tahay kuwa telefishinka kale, way fiican tahay, gaar ahaana la dhegeysto kuwa doodaha ah ee cilmiga ah ee dooduhu kasoo galeen, in xoog loo dhegeysto waa muhiim. Iyada istimaac marka waa muhiim.